Sac baa ku codsayn cafiyo.
Cafiyo masaafa.
Cafiyo masaafa. Isbaa wabillahi tawfiiq.
Walaalkaayno Ilaahay haddii horyadiis xali Ilaahay siiyi, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadleh.
Hati geeki una noo tabaasi kulusaytay, hatana aatanimaka koyti sabarka kumid eta. Marka ama bada tukudaasa ha tukudaana salaad haatoy shanta salaadood Ilaahay ha kiin tuugani. Marka Ilaahay awoodisa haka bati adoo geeka dembe milihiidi laka eray waan lakiin hamadaane ida roogda caafimaad Ilaahay ka sii.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey Malaaq Jeelle Cali Isxaaqa oo dhowaanahan ku xirnaa magaalada Muqdisho. Malaaqa ayaa la sheegay in hab aan sharci ahayn uu muddo dheer ugu xirnaa magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn lagu guuleystay inuu dib u helo xorriyaddiisa. Ugaasyo, nabadoono, xildhibaano hore iyo odayaal dhaqan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayey Malaaq Jeelle. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha Digil iyo Mirifle Cabdikariin Ibrow iyo odayaasha dhaqan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey inuu dib u helo xorriyaddiisa Malaaq Jeelle oo muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho.
Aan faraxsana geek hadalkan uu muddo toosiyo kordh lankun walbadaanoo hirinaay hirinaayshada ceeb ma, laakiin unu ogna aan lahayn taasaa ku fikiraan. Lankoobada dembe ka ogta ma ku fikiraan, kooba dembe laawsay hanuu ku fikiraas. Haddin hay-adoogii in gurmaday unu kumid dhanaa dembe laha intus dembe lahayn ogaad ha dhigin eedaan ka mahadnaqaan. Lan kasta on roor eedaan ka mahadnaqaan. Tan kale saddexaad may waa Digil Mirifle si la sheegay waa horta isku duurmaanta wal taraas tafaraaqul matara tafaraaq isku ilaalineen tooyar markaa ka daray malaaga laha malaaga horta kheer alla kasii suubidi. Haddii lamayle codsadaan war alla wali ka deera dulqaato beelana efisaa anfasiis geeg laku bilaabo bil shacbaamu lan ololada walan kaaysa oginta injirna hoo aad ku tuhmo haytob una kuli walba ku jiini adig ku tuhmo hayto ogta hooba dad kumid aad wal ka tuhmo hayto in aad efayto faxshirku aad ka efayto adduunya akhira aad haysan lahayn waa basheegti.
Taas ti magaagiyo beel ahaan made aan sheega Digil Mirifleen dhalay goomala qabiil goomala raa ku dhalay boqol horo afar jilbaha jilib kumid ee ku dhalanay. Walaalka inta fadhiya Digil Mirifle waay. Mahad Ilaahay isku leh 100% iyo mahadun yo leh. Arrin goolka iyo dhalyeeno marane garab walaalnimo isku guulayo nasiyaan ya maran intullaka kooy laakiin deeri farxadan farxad dhaaftiyo. Unugo hal lang halis dhunti hanga galan geli ana lang oo marane Ugaas Jeele Maalan Cali oo leraw ugaasida goomalada ku mid ah oo odayaashan ku mid ah ku mid ahay yaa maarane hami midow biyay sabab wali jira halku maynin sheegna yaa idisla kula bay xabsi la jiye haji ragal hire magal wal hire wal toogde wal dhibaato le male wal shiliyada noocayka haddii wala adag khaaskiin ayaga ka dhibaya maayan wal meeliyal meel ma firdaan uno yani lang masuul eh oo haddi geeg la waldaan dhimee un ognin aan lahayna haddii luwa man idisla lukubay iyada xumaan weyn ya qalbaana galay.
Maxad goone in ee oo farxad in ee tan intaniska koyti oo malaaqa eh oo walaalnyoga eh oo mayl raay malaagi hirnaay oo la hadhi mayl raay arintiis mayl raay geek intan kooyeen dhammaantiin siin mahad eliye mayl raay may siinka mahad eliyey walaalkiin hirnaay yaa mayl raay garab istaagdeen hadhiideen unuun walaalnyogaano etiin walaalayaal mahadsantiin 100% mahadsantiin. Mahad kasokow mayla raay kolley hadda malaaga malaag Jeelle Maalin Aliyow iyo mayla raay niil rooga oo muddo 2 bilood iyo gogo oo mayla raay ka hirinaya magaalada Muqdisho oo wala usu kirinayeen haayeen dulmi iyo mayla raay wal meel ansaarnayn oo sal i raad aan lahayna oo mayla raay laga dulmi haayeen.
Laabdhuuri badan alka ridi meel lanki kuwadadiya la waysanaay. Marka horta dhibkaasaha ka sabartoo laka fade lanki saaska waali usulay dhibqaba maa geeka dheef adi qabta hatana walaay usukii sheegay dembe ka saari hatana ada geeka walba malkiila dembi lakoogali lahaka eray lahaka dhiina fa'iidi kiingata. Lanka madinoolo mal faaliya hoob dhimadalay la faaliyay Ugaas dadkun lahangire hatukubaad hoobada doohaase ma eraase ani dhiigee qabtan walhayin hiri hadagaa hasiin gali howaala hasiin gali hasan maamulaay siin sabri saasaa isku kahendedaas madun qabiilkaada ku dhalati hoob Ilaahay er.
An may kaalay lan welba sidii usanabarkan ka teegnahay anan la ama koo hirinaya lahay. Saasa ka fikiraay, saasana waana ka hisaabtamaay. Inta kura walaayar kaftan madi ana ka dare lama langa gabalko iska galeen reed lanko walaala ku tabar badiyay gurmaya la geli. Gurmayti bo la geli, walku biyay, walku fokiyay, walaa laka kakiya ka alay. Tanga geeka furu laan furu maasama lahayna er. Sidii un haaladahayn ama hataga baada haseenka bahane lahaynay Ilaahigii madi maridina abuuri hatana ha fasahi usugaasa mahadle.
Runtii iyadaan ka faraxsano kulanku qiimaha badan leh, odayaasha dhaqanka goobjoog iyin, dadkii ha qaban qaabiyin ka mahadsanyiin. Odayaasha kolley mayb waa dadaaleen waqti biyan yoon marka lamba roor badan lanle ku roor badan ala erisuun unuun insha Allah markii una dhabnaana si unuun meeli un roornee jarna insha Allah unuun meela hob Ilaahay mahadnagsha insha Allah wal diyaar garowey dadkii kululu ha qaban qaabin mahadsanyiin. Wassalaamu calaykum.
Una odayaashii haddii una ena dadkii walaal aho gogla nin fidiyi haddii nin maxadnagteen ununa siin maxadnaqaana waa dad oo walaal qabo inaa etiinga ogaateen, inaa dad sunku dambooyo ogaateen, inaa una iska hirignaa ogaateen. Dalka roog, dibadda roog, Digil iyo Miriflow, insha Allahu tacaalaa iska hirnaasho iyo waafuqa iyo weelbuuyaase waafuqa ahaaneen. Ninkan juhdi badanga likibiyi iska hirna adduunyo beel badanga la geliyi. Annaga si oo 2 bilood iyo dhowr maalmood ma fadheene afarta qiblaa likirooraayi walaalkaayno Ilaahay haddii horyadiis xali Ilaahay siiyi, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadleh.
Gar haatoy gardaro haatoy hirmaanka Jeela wal faylowo eedaan fayley walaago kale hodhele kan nagaay reer aawka eraayano goomal malaaga goomalad eraayan Jeela malaag goomalad ho ku bilaawadi malaag Digili Mirflo Digili Mirfli ki hirnaay may waaha saadala sheegaya meelma fadheena lanki afkan ka hadalne idaacadan roogsaneena galbagaa ka hadalaaya may lahay may la sheegi Jeele arintita sidaaw arintii Rahma sidaaw wala la iswarsadaay Maryan. Marka alaa kulli haal horta Ilaahay aan ka mahadiyaana markun horeyta mahadaas Ilaahay iskale oo malaaga geega hornimadiis hali aw malaag adina may kalana Ilaahay mahadi hang intahaan lay koorso adag bati lay walwiing ma e galbagaa nadiif weel malaagnimada hadda deerti malaagnimada la sheego hadda deerti.
Digil iyo Mirifle dhaqankooda ah maanta marxabeen iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl xiise u qabnay walaalkeena isugu nimid gobishaan. Ilahay baa mahad iska leh. Sidaan ognahay xaqiiqdan ay ka turjumayso ummaddan ay og tahay malaaqa markii la waayey, shanqartiisa la waayey, Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan way isweydiiyeen, ma dhintay, intuu aaday, ma nool yahay? Inta badan dadka in la xiray maba isa ogeynba. Taas marka waxay noo caddaynaysaa dhaqanka Digil ee Mirifle lafdhabar inuu yahay Malaaq Jeelle. Khaasatan aniga markaan iska hadlo runtii waa cidlooday saaxiibkay gaarka ah aan kala tegin inaan reeraha shaqo u kala aadna maahin yuu ahaa. Odayaashan Digil iyo Mirifle meeshaan ka muuqda markii ninkan la xiray hal qof gurigiis ku harsaday ma jirin. Markii la ogaaday ninka ugu jir aan waxba gelin salaatuleilka habeenku Ilaahay ugu baryaayey. Waxaa meesha nooga cad marka qofka maanta Digil iyo Mirifle lafdhabar uu ah maqanaashihiisan eed looga xanuunsan inuu yahay noo caddaatay. Malaaq waa mahadsan tahay, Allah ku xafido.
Ugu dambeyn, Malaaq Jeelle Cali Isxaaqa ayaa u mahadceliyey qof walba oo ka qayb qaata soo deyntiisa, isagoo baaq u diray dad uu sheegay inay ku holan yihiin kala qaybinta dadka.
Dhammaan aan oo anshishal qaadan mayb waa maarna mas'uuliyiin si kastoo anshal sarreeyaan, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, intii kale oo mayb waaye maarna dhammaan dhabkay mayb waa maarna ku damqati ansuranti hamiin iyo geehan teeganayti qur-aanha in akhriyaasi qalbigaha in ku do-ayaasi. Runtii maysiin lahaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Laa shukran cala alwaajibu tii iska la haynayn oo dhexaytiyo. Runtii kelibiyada mayb waaya maarna isan duubteen, fariimaha isan dirteen, Soomaali weyn la qeybsateen, codsiyada mayb waa maarna isan dirteen, walse gaar ahaaneed mayb waaya ma arna haddii aan dhigagay haka dhiyaan mase handhoogay arageen khiiro gaar ahaaneed igeliya haayan 1001 jeera mahadsantiin. Intaas kadib may faday mahad ballaaran kale ani aan annago dowladda Soomaaliya, dowladdeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud an ka horeey ilaa maa askariga dablaha ee may waa ma arna aan ka hoosey, sida sharafta badan leh, dadnimada leh, muwaadinimada leh, gobonimada leh oo may waa ma arna oo isxilqaamka leh oo iyan la dhagameen sharaftay iyo cindigay may waa ma arna an ilaaliyan, khaasatan may waayo ma arna hay-addii oo Ilaahay kusokow amnigay may waayo ma arna galantiya ka jari, saraakiishii may waayo ma arna oo kuma taayan akhlaaq wanaagga may waayo ma arna lii kala dhagami sida markii oo dul oo ini ana lahaa dulmi may waayo ma arna an ogaadeen oo ma arna an ku dhiidhiyan sidan ku dhaqsiyaha badan may waayo ma arna eheladay tolkay qowmiyadda Digil iyo Mirifle codsiga iyo jeediyan ma arna an ku jawaabti dowladda 1001 jeera maybo maarna ang mahadnage. Qowmiyadda ana ku beelweynta ana ku dhaladay maybo maarna inshagad beedla goomaleed le raw ini fariin gaaban maybo maarna anoo mediaha un ku faa'iidaysadaw waqtiga Ilaahay si un ku faa'iidaysadaw fariin gaaban ani aan la wadaago andiro fade maysin lahaa walaalayaal anoo sin shishal saaraan dal i dibid meel kastoo ka sugantiin salaan guud i gaar ahaanada mayb waa hawadahaasiin mariye. Runtii walaa dhiyan masan hayna mayb waayo maarna inshagada beryahan socdeen muddona ha socdeenoo wada ogno walku wada dheregsinyi wal dad anfacaw ma ah dulma haddii wal taraaw mayb waayo ma arna inshagada megel badanga ka tujaaro lahay lan walkasheeni mal aran antii oo dhiidhiday mayb waayo ma arna dhabkay ku damqati 1001 jeera aan mahadnaga. Antii idulmiday mayb waayo mana qaraabada ehelka kumada mayb waayo marna oo hadda inshagada dhiig mutafeen haddii la aroona mayb waayo marna geeka sokeeye inayseena yoona may baaba lahaa marna cafalaahu camaa salafa caqlishoowa weeli garaadshoowa nagadi. Runtii mayb waayo ma arna aadanaha doqon may la rey walaalja mayb waa hiri korta goda kiridaas laakiin maku bii korta taas aawidiye mayb waha cafalaahu camaa salafa walaha.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.